Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Maantay oo maalin Axada ah ee bishii lixaad oo islaamka oo Jumaadu Thaani ama Jumaadul Aakhirana ay tahay 6, taariikhaana ku aadan 1443 ee hijriga ah, waafaqsanna bishii koowaad ee 9-keedii 2022, waxaynu bilaabaynaa kitaabkii Cumdat Alaxkaam min kalaami khayri alanaam, ama Cumdat Alaxkaam fii Macaalimi Alxalaali Waalxaraam. Kitaabkaasaynu bilaabaynaa. Kitaabkaasu waa kitaab xadiid ah, waana kitaab siisu waa xadiidu alaxkaam, waana kitaab mukhtasar oo aada u fiican ee wanaagsan oo dalabada iyo ardada bilowga iyo dadka kaleba ay ka wada faa'iideysan karaan. Axaadiistiisuna ay tahay axaadiis xul ahoo mukhtasaro ah oo gaagaaban. Kitaabka waxaa iskale sheekh macruuf oo muxadith oo la yaqaan. Kitaabka sheekha qoray magaciisa waxaa loo yaqaanaa Cabdulqani. Magacaasuu leeyahay, Cabdilqani ayaa loo yaqaanaa, waa magac ahaan. Magaciisa haddaan ogaanay Cabdilqani in loo yaqaano, laqab ahaan waxaa loo yaqaanaa Taqiyuddiin. Taqiyuddiin magaciisuna waa Cabdulqani, kunyadiisuna waa Abu Muxamed. Abu Muxamed magaciisa Cabdulqani ah waxaa la yidhahdaa Cabdulqani ibni Cabdilwaaxid ibni Cali ibni Saruur ayaa loo yaqaanaa Almaqdasi. Almaqdasi reer Sham ayuu ahaa, Dimashqi waddankaasuu ku dhashay. Waa madhabkiisuna waa madhabka Xambaliga. Waxaana la dhalay taariikhdu markay ahayd 544 sano markay ahayd, bisha Rabiicul Aakhir, 544 sano markay ahayd. Culummo badan buu wax kaga dhegaystay meelo badan oo Iskandariya, Baytulmaqdis, Masar, Baqdaad, Muusil ay ka mid yihiin, Asbahaan, Hamadaan. Rag badan buu wax ka dhagaystay, kutubo badan oo wax ku oolana wuu qoray. Nin culummo ah oo ahludiin ah oo macruufka dadka u sheega, xumahana dadka ka reeba ayuu ahaa. Rag badan oo culummo iyo akhyaarna la kulmay. Kitaabta aadka u nacfi badan uu qoray buu kitaabkani ka mid yahay. Wuxuu dhintay maalin Ithniin ah, 23 ay tahay bisha Rabiicul Awal, 600 oo hijriga ah ayuu geeriyooday. Kitaabkan uu qoray waa kitaab mukhtasar ah, axkaamtuuna ka hadlaya. Kitaabku waa hal kitaab, laakiin wuxuu leeyahay dhexdiisa aan ku arki doonaa kitaabo kitaabo. 21 kitaab buu ka kooban yahay gudihiisa intaan ugu arki doono 21 kitaab. Maxaa laga wadaa? Tusaale ahaan, kitaabu tahaara, kitaabu salaad, kitaabu soom, kitaabu zakaat, kitaabu alxaj, kitaabo saasa, kitaabu albuyuuc, kitaabu nikaax, kitaabu talaaq. Ma ujeedaan? Marka sida kitaabtii hore aan ku arki jiray fasal fasal, sooma xasuutaan? Fasal fasalkiiba xoogaa ka guda weeya. Marka waa hal kitaab, laakiin asagii baa wuxuu u qaybsamaa 21 kitaab ama 20 kitaab ama 19 kitaab, habda sidii culamada qaar u tarqiimiyeen wey. Dayib, axaadiidta kitaabkan ku qoran axaadiid badan ma aha, waa 400 iyo taqriiban 23 xadiid wey. 423 xadiid ayuu ka kooban yahay. Axaadiistiisuna waa yar tahay, sharax badan ma saari doono insha Allahu tacala. Waxaan isku dayi doonaa alfaadiisana inaan laqmayno, wax yarna aanu dul saarna insha Allahu tacala oo tacliiq ah, si dadku ay uga wada faa'iidaystaan, dalabada iyo dadka bilowga ay uga faa'iidaystaan. Sharax badan ma saari doono insha Allahu tacaala, matniga un baynu akhrin doonaa. Muqadimuu musanifku bilaabay raxmatullaahi calayhi. Shuraax badan buu kitaabkanu leeyahay. Kitaabka shuraaxdiisa, shuraaxda ugu qiimaha badan waxaa ka mid ah kitaabka Aliclaam Bifawaa'id Cumdat Alaxkaam loo yaqaano, uu iska leeyahay Ibnu Mulaqin Ashaafici raxmatullaahi calayhi. Waa kitaab aad u wanaagsan oo mawsuuca ah oo qiimo badan. Kitaabka waxaa ka mid ah Ibnu Daqiiq Ulciid oo Ixkaam Alaxkaam asaguna oo aad u wanaagsan oo kitaab aad u qiimo badan ah.
Kitaabo badan oo shuraaxu leeyahay, laakiin kutubta ugu nacfiga badan bay kutubtaasi ka mid tahay. Waxaa laga yaabaa nuskhooyinku inay wax ku kala duwanaadaan, laga yaabo alfaada taqdiim iyo ta'khiir oo kaleeto qaarkood. Wixii marka intaan akhrinahayo kiina aan ku qornayn oo kaleeto ama si kale uu qorayo oo kaleeto igu baraarujiya si aan ayadan carabka u marin aan u fiirino insha Allahu tacaala waxay ku kala duwan yihiin. Muxuu idinka bilaaba muqadimada? Qaala shaykhu muqadimatu lmusanif, qoraagii kitaabkan qoray hordhiciisi. Qaala wuxuu yidhi ashaykhu shaykhii alxaafidu ee xaafidka ahaa, Taqiyuddiini, Taqiyuddiin ahaa, Abuu Muxamed, Muxamed aabihi ah. Taqiyuddiin waa naynaasiisa, Abuu Muxamedna waa kunyadiisa. Cabdulqani ahaa, Cabdulqani waa magaciisa, Cabdulqanigii ibnu Cabdilwaaxid, ina Cabdilwaaxid ahaa, ibni Caliyi bni Saruurin, ibni Caligii ina Saruur ahaa almaqdasiyi ee Maqdes loo aaneeyey, Baytulmaqdes. Raximahu llahu, Allah u naxariistay, tacaala sarreeye. Wuxuu yidhi ninkaasi sheekhahay qiimaha badan: alxamdu mahadi lilaahi allay u sugnaatay, allihii almeliki ee boqorka ahaa, allihii aljabbaari ee khasbitaanka badnaay oo addoommadiisa ka adkaa ama addoommadiisa dacfigooda kabayey, allihii alwaaxidi ee keligiis ahaa, alqahaari ee addoommadiisa maamulkooda ee u taagnaayoo qasbayey. Wa ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa inuusan jirin ila allaahu alla maahane, waxdahu keliga xaalo uu yahay, laa shariika cid wax la wadaagtaa lahu alla uma sugnaan. Rabusamaawaati huwa alle rabusamaawaati cirarka rabbigood weeye, iyo wal ardi dhulalka, iyo wamaa waxa baynahumaa dhexdooda ahaaday. Alcasiizu alghafaaru huwa alle alcasiizu allaha xoogga badan weeye addoommadiisa ka adag, alghafaaru ee dhaafitaanka badan. Wa ashhadu waxaan qirayaa anna Muxamadan nabi Muxamed cabduhu ilaahay addoonkii inuu yahay, iyo wa rasuuluhu rasuulkii, almustafaa ee la doortay, almukhtaari ee la doortay, almukhtaaru ee la doortay. Sala allaahu allah u naxariisto oo ammaano calayhi rasuulka dushiisa, wa calaa aalihi ehelkiisana allah u naxariisto ammaano, iyo wa saxbihi asxaabtiisa, al athaari ee daahiryaalka ah, al akhyaari ee weliba wan wanaagsan. Ilaahina wuu ammaanay, nebigana waa ku salliyey, ehelkii nebiga iyo saxaabadana waa ku salliyey. Amaa bacdu, intaa ka gadaal, fa inna bacda ikhwaanii, wuxuu rabaa halkan inuu kaga warramo maxaa ku dhaliyey inuu kitaabkan qoro. Fa inna bacda ikhwaanii, walaalahay qaarkood, waa walaalihiisa muslimiinta ah, ayaa sa'alanii waxay i weydiisteen ikhtisaara jumlatin, koox inaan soo ikhtisaariyo ama waxa weeyaan xoogaa oo fii axaadiidi al axkaami, axkaamta axaadiisteeda ka mid ah. Min miyuu idiin qoraya mise fii? Yah, fii axaadiidi alaxkaami, oo axkaamta axaadiisteeda ka mid ah, mimaa kiina ka mid a ittafaqa ay isku waafaqeen calayhi dushiisa al imaamaani labadii imaam. Labadee wey? Bukhaariyo Muslim somayna soo marin? Labadaasaa isku waafaqay buu leeyahay. Axaadiidta meeshaan ku qoran Bukhaari iyo Muslim baa wada wariyey. Qaarkoodna Bukhaari baa laga yaaba inuu la gooni noqday, qaarkoodna Muslim, inta badanna waa wada wariyeen. Kan koobaad labadaa imaam, Abu Cabdillaahi Muxamed ibnu Ismaaciil ibni Ibraahim Albukhaari, waa soo marray kitaabka arbaciinka ahaa, iyo wa Muslim ibnu Alxajaaj ibnu Muslim Alqushayriyi Naysaabuuriy. Fa ajabtu waan ajiibay hu bacdigii walaalaha ahaa ee su-aashay weydiistay, ilaa su'aalihi su-aashiisi baan uga jawaabay bi, oo maxay ahayd? Kitaab xoogaa xulahoo axaadiista axkaamta aad ku jamcisay noo qor. Waan yeelay bi. Maxaad ugala jeeday? Rajaa'a almanfacati, waxtar anoo ka rajaynaya bihi kitaabkaasaan wax ku taro, inaan ummadda wax ugu taraan rabay bi, anna aan wax isugu taro. Wa as'alu waxaan weydiisanayaa Allaaha alle tacaalaa sarreeya an yanfacanaa inuu nagu anfaco bihi kitaabka kow, waman ruuxna inuu ku anfaco kataba qoray hu kitaabka. Isagaa isu ducaynaya, kitaabka ninkii qoray Allah ku anfaca bihi, waa runtiis. Aw samicahu ama dhegaysta, waa dhegaysanayna hadda soo maaha? Qofkii dhegaystana Allah ku anfaco, aamiin dhahaya, Ilahay hanugu anfaco, waa kitaab wanaagsan weeye. Aw qara'ahu ama akhriya, hadduu dad uu akhrinaya iyo hadduu asagoo akhrisanayaba. Aw xafidahu ama xifdiya, aw nadara ama eega fiihi dhexdiisa, xataa qofkii yuusan xifdisaana eega oo iska mudaalaceeya. Wa an yajcala inuu Alla ka yeelo hu kitaabkan khaalisan mid khaalis u ah.
Oo gooni u ah liwajhi wejigiisa Alle alkariimi ee wanaagsan, muujiban xaalow yahay camalkaasi mid keensanaya lilfawsi liibaan ladayhi Ilaahay agtiisa lagu liibaano, fii jannaati naciimi barwaaqooyinka beerahooda dhexdeeda. Fa innahu Alle xasbunaa isagaa nagu filan, wa nicma Alla wanaag badanaa alwakiilu mid la tala saartana Ilaahay ayaa u wanaag badan. Musanifku marka intaa markuu ka warramay kitaabkii koowaad ee Cumdatul Axkaamka ayuu bilaaba kitaabu tahaarati. Soo saa idinma qora dahaarada kitaabkeeda. Kitaabkaas wuxuu ka kooban yahay taqriiban ilaa 7 baab buu ka kooban yahay kitaabka keligiis. May 8 baab wey, 8 baab buu ka kooban yahay baabkan. Kitaabkaas kitaabu dahaaraha waxaa soo hoosgelaya 8 baab baa soo hoosgelaysa, 8 baab baabba gooni yahay. Kitaabu tahaarati dahaaradii ayuu u kitaab yahay. Dahaarada waa in la isnadiifiyo, in la isnadiifiyo weeyaan. Weyse wuxuu soo wadaa salaad. Salaadda maxaa ka horreeya? Dahaaro oo weyse qaad iyo soo maaha. Dahaaradii buu marka ka hadlaya kitaabu dahaarati. Waana sida kutubta fuqahada lagu wada yaqaano, kutubtooda inay ku bilaabaan axkaamta dahaarada. Dahaaradii ayuu u kitaab yahay marka. Can Cumar bni Alkhadaab waxaa laga wariyay radia allaahu canhu qaala Cumar wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay rasuulallaahi rasuulka alle sala allahu calayhi wasalama yaquulu xaalo uu leeyahay: inama al acmaalu acmaashu, inamaa sixatu lacmaali acmaasha ansixitaankeedu binniyaati niyooyin ayay ahaatay, binniyaati niyooyin ayay ahaatay. Ayib. Wa fii riwaayati riwaayad kale waxay binniyati niyo. Binniyati haddii la waa hal xaboo niye ah, niyaad haddii la yidhahdana waa niyooyin badan. Wa innamaa likulli imri'in qof walba waxaa u sugnaaday maa wixii nawaa uu niyeysto. Faman ruuxii kaanat ay ahaato hijratuhu hijradiisu ilallaahi alle xaggii iyo wa rasuulihi rasuulkii, fa hijratuhu hijradiisu ilaa maa shay xaggii bay ahaanaysaa haajara uu u hijrooday. Fa hijratuhu hijradiisu ilallaahi alle xaggii bay ahaanaysaa iyo wa rasuulihi rasuulkii. Waman ruuxii kaanat ay ahaato hijratuhu hijradiisu ila dunyaa adduunyo, ilaa dunyaa midi qore, ilaa dunyaa adduunyo xaggeed, yusiibuhaa inuu soo shaqaysto, aw imra'atin ama haweeney yatasawaju inuu soo guursada haa ayada, fa hijratuhu hijradiisu ilaa maa shay xaggii bay ahaan haajara uu u hijrooday ilayhi xaggiisa. Kitaabka hore arbaciinka waxaan kusoo mari jiray xadiidku markuu dhamaada maxaa la odhan jiray? Bukhaari Muslim baa, Bukhaari baa wariyey, Muslim baa wariyey, Tirmidi baa wariyey, kadaa wariyey, so waxa lama ohan jirin, ma waxba ma raacin markaa. Sababtoo hore wuxuu kugu soo sheegay axaadiistiisa Bukhaari Muslim inay wada wariyeen, soo maaha? Muttafaqun caleyhi iyo marka uma mahnidba. Kitaabkan horaan usoo mar xadiidkan arbiciinkii baynu kusoo marray. Culummadu waxay isweydiiyaan kitaabo badan oo waxaa jira xadiidkaa lagu bilaabo, kanaa ka mid a, Riyaad Saalixiinkaa ka mid a, arbiciinkii baa ka mid a, Bukhaari baa ka mid a, rag badan baa kitaabtooda ku bilowday. Maxaa loogu bilaaba? Dhowr arrimood baa loogu bilaaba. Kow, salaad iyo tahaaraa soo socotoo laga hadlahayaa. Dee salaadii iyo tahaaradiina waxaa shardi ah niyo. Markaa salaad tukanaysid soo inaad niyeysatid ma inaad salaad gelaysid, maadaamay niya lagaa marmaan tahay oo shardi u tahay, saasuu ugu bilaabay. Waa midda kale, a'immada muslimiinta badankooda ayaa kitaabta ku bilaaban jiray, oo marka kitaabka lagu bilaabayo inama alacmaalu biniyaat, ardayga kitaabka dhegaysanaya waxaa la rabaa niyadiisa inuu hagaajiyo, dar Ilahay kitaabka ku dhagaysto. Shiikha kitaabkii bilaabayana waxaa la rabaa niyadiisu inay hagaagto, dar Ilaahay ku akhriyo. Waa shay qiimo badan. Ilaa culummada qaarkood ay yidhaahdeen haddii kitaab aan qorahayo asagaan ku bilaabi lahaa xadiidkan. Qaarre ay yidhaahdeen kitaab haddaan qoro baab kastoo ka midaba asagaan ku bilaabi lahaa, baab kasta asagaan ku bilaabi lahaa. Taasina waa qodob. Niyadu marka waa shay qaali ah oo wanaagsan. Horey waxaan usoo tilmaannay cibaadooyinka iyo caadooyinka ayaa lagu kala gartaa niyada. Haddii hadda aad iska qubaysatid ee adoo soo kululaaday baad xoogaa isqaboojinaysaa, iyo qubays waajiba haddaad qubaysatid, labaduba waa laba qubays, laakiin maxaa lagu kala garta inuu kana waajib yahay kana iska caadi yahay? Niyadaa lagu kala garta. Haddaan isqooqooyo iyo haddaan weysaysto labadiiba waa isqooye, laakiin tanu inay weyse taho cibaado tahay, tanna isqaboojin ay tahay, maxaa lagu kala garan? Niya lagu kala garan. Marka cibaadooyinka iyo caadaadka lagu kala gartaa. Caadaadka wax iska caadiga ah, Waxaa kaloo lagu kala saaraa cibaadooyinka laftirkooda, labada rakacdood oo salaada subax oo sunnadaha ka horraysa iyo labadii waajibka ahayd. Maxaa lagu kala garan labana waajib inay tahay, labana sunno tahay? Niyaa lagu kala garanaya, niyada ayaa lagu kala garan. Dayib, niyada qofku hadday u hagaagto dee khayr badan buu ka helayaa, hadday niyadu ka xumaatana shar badan buu ka helin. Amhile iyo tusaalayaal ayay culummadu ka bixiyaan. Imaamu Shaafici baa waxaa laga sheegaa raxmatullahi caleyhi inuu yidhi diinta islaamka saddex meelood marka loo dhigo hal meel oo ka mid ah ayuu xadiidkaasu ka hadlaya. Oo see uga hadlin? Diinta islaamku saddex waxyaalood bay ku dul wareegi: wax afka lagaga hadlo, iyo wax qalbiga laga aamino, iyo wax xubnaha laga sameeyo. Xadiidku kee ka hadlaya saddexda? Qalbiga tii ahayd, inama alacmaalu binniyaat, niyooyinku ka hadlaya, niyooyinka ayuu ka hadlaya. Dayib, tusaalayaal waxaan sheegnay qofku hadduu shay iska caadiya sameeyo laakiin niyadu ay ka xumaato inuu dembi ka soo gaarayo. Waxaan tusaalayaashii hore ku soo sheegnay oo culummadu ay ka bixiyeen, ninbaa xoola xaday. Xoolihii markuu xaday oo isticmaalaybu wuxuu ogaada xooluhu asagu inuu lahaa, asaguba inuu lahaa xoolaha. Ma dembiilah? Sabab inama alacmaalu binniyaat, adaa ale ismuusan lahayne axadid buu islahaa, marka waa dembiile. Qof buu wuxuu is yidhi dil, kow buu kaga siiya, wuu dile, gardarruuna raba inuu ku dilo. Hadhow markuu diluu wuxuu ogaaday qofkan uu dilay qof asagu inuu dilay dilkiisu u bannaan yahay inuu ahaayo, mathalan aabbihiis qofkii dilay weeyaan, qisaasiisuba lahaaba, wuuna dilooda. Ajar ma ka helaya? Ka heli maayo, waa dembiile. Sabab niyadiisu ma ahayn aabbaha u qisaasay, waxay qofkan dulmi ku dil. Waa kaasoo kaleeto. Waxaa la mid ah qof baa wuxuu cabbay, wuxuu u haystay inuu yahay khamro. Hadhow markuu cabbo wuxuu ogaaday wuxuu khamro inaysan ahayn, caano lo-aad ay yihiin ama caano geel, khamrana muusan cabbin. Ma dembiilah? Muxuu dembiile ku yahay? Caano lo-aad buu cabbe. Inama alacmaalu binniyaat, inama alacmaalu binniyaat. Gurigiisii buu yimi, xaaskiisii buu rabaa inuu la dhaqmo oo la kulmo. Wuu la kulma xaaskan uu qofka gogosha uu kula kulmayba xaaskiisii maysan noqonba, qof kaloo loo soo seexiyey buu ahaaba asagu, laakiin xaaskiisii buu u haystay. Ma dembiila qofkaas? Dembiila ma ah. Cagsigeed, intuu meel tegaybu wuxuu damcay inuu zinaysto. Markuu wixii sameeyey wuxuu ogaaday cidda uu ka zinaysanayo suu isu haystaba xaaskiisi inay tahay, xaaskiisii buu la kulma. Ma dembiilah? See dembiilo iyo xaaskiisii buu la kulmay? Asagu reerkaaga u tag muusan lahayn, reerkaaga u tag muusan lahayn, ee zinayse ayuu islaayo, xumaato samee. Kullu daalika waxay ku tusinayaan saamaynta ay leedahay niyada qofku hadday ka xumaato iyo hadday niyadu u hagaagtay intaba. Marka aad bay u wanaagsan tahay niyadaada inaad mar walba hagaajisid, mar walba inay niyadu kuu hagaagsan tahay oo kuu wanaagsan tahay. Ayib, luqada carabiga iyo waxaa lagu yaqaanaa faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi fa hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi. Shardiga iyo jawaabku inay kala duwan yihiin, mubtadaha iyo khabarku inay kala duwan yihiin oo taqaayur uu jiro, laakiin halkan waa midoobeen. Faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi fa hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi, ila Allahi, ila Allahi wa rasuulihi wa rasuulihi soo noqon. Sababtu waxa weeyaan bay culimmadu leeyihiin, meeshaas ayadaa waxaa ku jira wax lasoo qadarayo leeyahay faman kaanat hijratuhu ila Allaahi wa rasuulihi niyatan wa caqdan, qofka ay noqoto hijradiisu alle xaggi niyad ahaan iyo caqiide ahaan, fa hijratuhu ilallaahi wa rasuulihi, hijradiisu xagga alle iyo rasuulkay noqonaysaa xukman wa sharcan, xagga xukumka iyo sharci ahaanba ajar buu kaga helaya. Dayib, qofkii adduunyo raadinahayay oo adduunyo u hijrooday, wuxuu u hijrooday weeye, ama ha hela ama ha waayo, hadduu waxaan u hijroodan hadda waa dembiile. Xadiidka labaad, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulullahi, rasuulka alla wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, laa yaqbalu ma aqbalo allaahu alle salaata axadikum, qofkiin salaadiisa, mid idinka idinka mid ah salaadiisa, idaa goortii axdatha uu wax keeno oo gadaal wax ka yimaadaan oo weysadu ka jabto, ama gadaal ha ka yimaadeen ama si kale, idaa axdatha markuu wax soo cusboonaysiiyo weysadu ka jabto, xataa yatawada'a ilaa uu weysaysto. Muxuu ku weysaysan qofku? Biyo. Ama hadduu biyihii waayena maxaa booska biyaha gelaya? Wixii booska biyaha gelaya gabagabaysigiiyo soo maaha, labadaba waa weysay soo gelayaan. Dayib, Xadiidkaa u fiirso: laa yaqbalu llaahu, alla ma aqbalo, salaata axadikum, qofkiin salaadiisa, idaa axdatha, hadday weysadu ka jabto uu wax soo cusboonaysiiyo. Sidaas aad taho weyse jabka ilahay wax kaaga aqbali maayo. Ilaa goorma? Xataa yatawada'a, ilaa uu ka weysaysto oo uu kaga weysaysto biyo ama biyaha booskooda waxa gelaya. Waxay culimmadu isweydiiyaan, weysada maxaa waajibiya? Weysu goormay kuu waajibta? Culammadu saddex qowl bay culimmaduna ka leeyihiin. Qolyo waxay leeyihiin weysada waxay waajibaysaa mar kasta oo weysadu kaa jabto, weysaa kugu waajibaysa. Mar kasta oo weysadu kaa jabto inaad weysaysatid ayaa kugu waajibaya culamada qaybbay, laakiin waa waajibu muwasaca. Muwasac maxaa laga wadaa? Xilli dheer baad haysta. Tusaale ahaan haddeer oo kale weysadii kaa jabta, duhurkii waqti dheera ka dhiman soo maa? Waajib waxa kuwa inaad weysaysatid, laakiin waqti baad haystaa ilaa duhurka laga gaaraya, meesha aad rabtaad gelin kartaa waajibkaas. Culamada qayb ka mid halkaasay maray. Qolyana waxay leeyihiin weysadu waxay kugu waajibaysaa keli ah markaad salaadda u istaagaysa. Idaa qumtum ila salaati faqsiluu, markaad salaad u kacaysaan weysaysta, wejigiina dhaqa, gacmaha dhaqa, lugaha. Markaad salaadda u kacaysid baa weyse kugu waajibaysa. Qolyana waxay yidhahdeen, waa qolyaha ugu xoog badane, markii labadaas la isla helo baa weyse kugu waajibaysa. Labadee? Inay weysadiina kaa jabtay, salaadiina la geli rabo oo salaad loo istaagi rabo, markaasaa weysadu kugu waajibaysa. Labadaba markii la isku daro, labadaba markii la isku daro. Dayib, taasi waa qodob. Xadiidkani wuxuu tilmaamay oo inoo sheegay inaan salaad Ilaahay kaa aqbalaynin haddaadan weysaysan. Wuxuu inoo dareensiinayaa marka weysada in laga tagaayay inaysan bannaanayn cudurdaar la'aan. Weysada kama tegi kartid adoon cudurdaar lahayn. Amaa qofkii cudurdaar uga taga weysada oo beddelkiisa la yimaada, salaaddiisu waa sax. Mathalan weysadii biyuhu awoodi waaye, gabagabaysi buu la yimaada, salaaddiisu sax bay noqonaysaa. Laakiin qofkii asagoo biyihii heli kara cudurdaarra uusan jirin sidaa kaga taga, salaadi sax u noqon mayso, salaadi sax u noqon mayso. Leanna Ilaahay baa na faray, Ilaahay ayaa na faray. Weysada waxyaalaha jabiya oo xadiidkan wuxuu tilmaamay idaa axdatha, markuu wax soo cusboonaysiiyo. Waxyaalaha weysada jabiya horta aadamaha waxyaalaha ka yimaada oo ka soo baxa waxaa jira wax loo yaqaano alkhuruuju min asabiileyn. Sabiileyn waxay u yaqaanaan luqada carabiga waa meesha dadku ay ka kaajaan iyo meesha ay ka saxaroodaan. Labadaasi maxay u yaqaanaan? Sabiileyn. Alkhaariju min asabiileyn markay ku labada wado, sabiilku waa waddada, uma asabiila yasarahu, qur'aanka soo kuwaad arag, sabiil waa waddada la qaado. Marka labadaa waddo ee aadamaha ay wax ka soo baxaan, wixii ka soo baxa 10 shay baa ka soo baxda. 10 shay baa labadaa meelood ka soo bixi karta aadamaha. Kow, saxaro. Labo, kaadi. Saddex, mani. Afar, madi. Shan, wadi. Lix, dhiigga caadada. Toddobo, dhiigga dhalmadoo umusha. Sideed, dhiigga dhabar furanka ee gabdhaha ku dhaca. Sagaal, wax loo yaqaano rutuubatulmar'a oo iyaduna waxa weye dumarka ku dhaca. 10, neefta gadaal ka soo baxda. Maaqa qodob weeye? 10-kaa qodob baa ka soo bixi karta dadka. 10-kaa qodob badankoodu weysadii jabiyaa. Kii soo baxaba weysaduu jabinahaya. Laakiin qayb ka midina waa daahir oo najaas ma aha, qaybina waa najaas. Qaybta daahirka waxaa ka mid a neefta. Qofkii neefa ka soo baxda odhan maayo neefa iga soo baxdo waddankii baa dhaqahaya odhan maayo. Soo saas ma ah? Ma najaas marka ma iyadu, Ilahay waa noo dhaaf. Waxaa la mid a manida aadamaha laga abuuro, biyaha ah oo laga abuuray, waa daahira, najaas ma ah. Laakiin saxarada iyo kaadida iyo wax madi loo yaqaano kitaabkan ku arki doonaa, iyo wax wadi loo yaqaano, qofku mathalan hadday saxaradu ku dhegtoo kaleeto oo uu jiirto, saxarada intay ku adkaato oo kaleeto, waxaa laga yaabaa inay ka soo baxdo mararka qaarkood wax biyo camal inay ka yimaadaan oo dareeraya. Waxaasoo kaleeta waxaa loo yaqaanaa wadi loo isticmaalaa. Marka waa najaasa iyadoo kaadidoo kale la xukumta, meeshay kaa taabatay waa iska mayraysaa, weysadiina waa kaa jabinaysaa. Waxaa la mid a dee dhiigga caadadoo gabdhaha ku dhacayay, gabadha hadday umusho dhiigga ka imaanayay, dhiig dhabar fura loo yaqaano gabdhaha ku dhaca, ayaguna waxa weeye waa najaas, waxay najaas bay noqonayaan. Rutuubatu farji lmar'ati waxa loo yaqaano qofta dumarka haweenkeeda hadduu jiro qoyaan oo kaleeto, waxyaalaha noocaas oo kale, asagu najaas ma aha, laakiin waa laga weysaysanaya hadduu ka soo baxo. Waxyaalaha weysada jabiya waxaa ka mid ah qofku hadduu seexdo, waxaa ka mid ah hadduu kooma galo, waxaa ka mid ah hadduu waasho.
Waxaa ka mid culamada qaarkood ay qabaan gabar ajanabi kaa haddaad taabatid, culamada qayb baa weysadii kaa jabaysa. Hilibka geel oo kale culamada qayb baa qabta weysaduu kaa jabinahaya. Marka taxadar unbaa muhima, weysadii inay hadday kaa jabto aad ilaashatid, weysadii hadday kaa jabto inaad ilaashatid. Haddii biyaha la waayo beddelkeeda oo lagu weysaysanayo oo gabagabaysiga ah, ma weysa? Haa, xadiidkaa nabiga ku tilmaamay: alsaciidu altayibu wuduu'u lmu'mini wain lam yajid ilmaa'a 10 siniin. Ciidda wanaagsan qofku inuu ku gabagabaysto waa weysada qofka mu'minka, walow 10 sano haddaadan biyo helin, 10kaas sano biyahaas aad ku gabagabaysanaysaa. Gabadhi hadduu inta dhiig ku dhaco, dhiiggii ay rabta inay ka qubaysato, biyo weydo, waa gabagabaysan caadi, way tukanaysaa. Xadiidka saddexaad, can Cabdillaahi bni Camr bni Caasin kow, iyo wa Abi Hurayrata labo, iyo wa Caaishata saddex, waa saddex saxaabi radia allahu canhumaa. Intaba waxaa laga wariyey, qaaluu waxay yidhaahdeen: qaala rasuulullahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi sala allahu caleyhi wasalama: weylun halaag lil acqaabi, cirbo ayuu u sugnaaday, cirbo halaagaasoo mina naari, naar xaggeed ka ahaaday. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa weysada. See uga hadlayaa? Cirib soo lama yaqaano, cirib, lugta ciribteeda. Markaad weysaysanaysid, xubnaha weysada waxaa waajib kugu ah biyaha inaad gaarsiisid kulligood, isbaaqul wuduu, weysada inaad wada gaarsiiso, taam yeeshid. Nebigaa inta saxaabada asagoo la socda xoogaa ka gadaal uga haray buu wuxuu yimid ayagoo weysaysanayo rag ka mid a cirbaha meel ka bannaan yihiin. Markaasuu yidhi: weysada dhammaystira, weylu lilcaqaabi min annaar. Meelaha aad ku weysaysanaysaan cirbaha iyo haddii aan biyaha gaarsiin, inkaar baa idinku dhacaysoo naar baad gelaysaan. Xadiidku waxyaaluhu ina tusinaya marka waxaa ka mid ah waajib inay tahay xubnaha weysada in lagu dhammaystiro oo lagu taam yeelo weysada, waa laazim. Ee dadka jaahiliintu aan waxba garanayna wax la biro oo wanaagga loo sheego oo xumaatada laga reebo, taasuna waa laga maarmaan, shay laga maarmaan oo aasaasi ah. Saxaabada badanna xadiidkaa nabiga ka wada wariyeen, weylu lilcaqaabi min annaar. Xadiidka afraad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hureyre waxaa laga wariyey, Allah ka raali noqdee, ana rasuulallahi, rasuulka alla sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: idaa goortii tawada'a uu weysaysanayo axadukum midkiin. Maxaan ku macneeyey? Idaa goortii tawada'a uu weysaysanayo axadukum midkiin, falyajcal ha yeelo fii anfihi, sankiisa gudihiisa, maa'an biyo. Sanka gudihiisa aad biyo iska gelinaysaa. Kow. Huma lyantathir, ha iska soo fiifiyo, fiif waa labo. Waman qofkii istajmara dhagaxaysanaya oo meeshii biyaha uu ku istijoon lahaa biyaha booskeedii ama dhagax ama tiish iyo waxyaalo isticmaalaya, qori iyo, falyuutir, tira isdheer ha ka dhigo. Wa idaa goortii istayqada uu soo tooso axadukum midkiin min nawmihi hurdadiisa, falyaqsil ha mayra yadayhi labadiisa gacmood qabla an yudkhila intuusan gelin ka hor humaa labada gacmood fil inaa'i weelka halaatan saddex jeer ha mayra gacmihi. Sabab, fa inna axadakum qofkiin laa yadrii ma oga ayna meesha baatat ay bariday yaduhu gacantiisu caawa meeshay seexatay ma oga. Wa fii lafdin, lafdi kale wuxuayo limuslimin muslim u sugnaaday, falyastanshiq ha sandaarsado biminkharayhi sanka labadiisa dul min almaa'i biyo. Minkhareynka waa sanka labada meelood daloosha. Wa fii lafdin, lafdi kale wuxuu ahaa, man ruuxii tawada'a weysaysta oo weysaysanaya falyastanshiq ha sandaarsado. Xadiidkani dhowr qodob buu ina tusinayaa. Kow, waxaa ka mid ah habeenkii markaad seexatid oo aad soo toostid, intaadan meel kale waxba qaban oodon weelasha gacmaha la gelin, gacmahaagii saddex jeer mayr. Qodobka ma la fahmay? Gacmahaagii maqaad mayraysaa? Saddex jeer baad mayraysaa. Ma hurdada habeenkiiya mise waa hurdoo dhan? Culummadu waa isku khilaafsan yihiin. Qaybna waxay leeyihin waa hurdoo dhan, hurdo kastoo aad seexatay. Qolyana waxay leeyihin waa hurdada habeenkiioo ayna baatat meelay hoyatay ma oga yaduhu gacantiisaa la yidhi. Baytuutadana habeenkaa loo isticmaalaa. Marka waa masale khilaafiya, laakiin si khilaafka aad uga baxdayd habeen iyo maalinba markaa soo toosay maxaad samayn? Gacmaha iska mayr intaadan weelasha la gelin. Taasi marka waa qodob. Dayib, xadiidku wuxuu labaadoo ina tusinayaa inay karaaha tahay oo aysan sax ahayn gacmihii adoon mayrin inaad weelasha la dhex gashay. Sax ma ah, sax ma ah. Dayib, waajib weeye gacmaha in la mayro ma odhanayno. Jumhuurtu waxay qabaan waa karaahiye laga roon yahay adoon gacmihii mayrin inaad weelasha la gashay. Saddexaad, xadiidku wuxuu ina tusinayaa cillada keentay labada gacmood in la mayro intaadan weelasha la dhex gelin oo aadan weelasha mayrin. Maxay tahay? Gacmahaagu meelay baryeen ma ogid. Waxaa seexan dhici karta xala markaad seexatay jiir iyo baranbara iyo intay cayayaan ku yimaadeen xaloo dhan farahaaga inay ku ciyaarayeen, farihii jeermis ay qaadeen.
Weel baad la gasho, dad baad wax ugu dhaqday, wixii bay ku cuneen, bacteria ku wada dilaacaysa dadkii. Ma la fahmo? Mararka qaarkood waxaa dhici karta qofku wuu iska dharyaraystay, dharkiibuu iska bixiyey, wuu seexday. Waxaa laga yaabaa intay meelo ku cuncunto inuu meelo halisa iska xogxogtaaba laga yaabaaba, xubintii uu ka kaajahayo kaleeto ama meeshii uu ka saxroonayo kale inuu xogxogaa laga yaabaayo, najaas farihii la galay usan iska warqabin. Maxaa kugu habboon marka? Markaad soo dhaqdidba, soo toosidba, iska mayr gacmihii. Maaqa jeer aad mayraysaa? 3 jeer baad mayraysaa. Ayib, masaladaas marka waa masale muhiimadeeda in lagu baraarugo ay muhiim tahay. Xadiidku waxyaaluhu ina tusinaya waxaa ka mid ah waan ka qaadanaynaa, daliil wuxuu u yahay biyaha yaryarka ah. Biyuhu hadday yar yihiin oo aysan badnayn, najaasa markay ku dhacdaba isla markaba way najaasoobayaan, maadaama gacantiiba la yidhi gacantaadu meeshay bariyay ma ogid. Dee hadday biyo najaasa aad wax yara gelisidna biyuhu waa najaasoobayaan, wax yara hadday yihiin biyuhu. Maaqa jeer aad gacmaha mayraysaa? Sunnadu waxa weeye 3 jeer inaad mayrtid baa sunno ah, sunno weeyaan. Taasuna waa qodob. Xadiidku wuxuu kaloo ina tusinayaa oon ka qaadanaynaa dadaalka in la qaato, inuu qofku dadaalo. Waxaa laga yaabaa inaad tirahda xalayto anoo kastuuma qabo, intaasoo surweel qabaan seexday oo meel la faraha lama gelin, waxba iskama ogeyn, qof hurdaa tah. Maadaamadan waxba iska ogeyn, dadaalka qaado, sunnada nebigu kuu jidayo, khayrka iyo barakada qabta qaado. Marka waxa weeye iska mayr gacmaha, gacmaha iska mayr. Wuxuu xadiidku ina tusinayaa marka la weysaysanayo maxaa la samaynayaa? Waa la sandaarsanayaa, waa la sandaarsanayaa. Waxaa meesha ku qoran qofkiinii weysaysanaya ha sandaarsado, isla markaasna sanka biyaha ha geliyo, hana iska soo firdhiyo. Sababtu waxa weeyaan markaad seexatay sankaaga dulalkiisa shaydaan baa inta yimaada dhex seexanaya galaha, halkaasuu kaa galaya, xaggan oo kaa galaya uu seexan. Markaad biyaha ku sandaarto soo fiif tirahda, qabowgaasu inta u dhintuu soo baxaya isagoo sakaraad ah. Soo diyaar uma tihid inaad cayrisid ninkaas. Haddii laakiin aadan sardaarsan, meeshuu weli hurda, loojkiiba weli jiifaa sankaaga ah, meeshaasuu looj ka dhiganhaya, iskaba seexanaya hotel. Marka iska ilaali. Sidaa ogeed buu nabigu yidhi wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'ima. Inaad sooman tahay maahna, weliba ku xeel dheero samboorka iyo qashinkii ku galay iyo siigadii maanta o dhan Islii iyo Nairobi kaasoo gashay. Fiif markaad tidhaahdoo biyihii meel fog ay tagaan oo aad soo celisay, haddana qashinkii o dhan baa soo baxay. Waxaa laga yaba inaad tidhahda samboor baaba ka qaadayaayo, hindhisaan ku waalanhayo. Ayada laftirkeeda laga yaaba daawo inaad ka heshide. Qaabkaas samee haddaan darar iyo dhib kale ku soo gaaraynin. Ayib, xadiidku culummadu waxay isweydiiyaan sandaarsiga noocaasa ma waajiba mise waa sunno? Sida sawaabka ahi waa inuusan waajib ahayn oo sunno uu yahay, laakiin sida ugu wanaagsani waa inuu qofka muslimka ahi sameeyo oo uu ku dadaalo, inuu ku dadaalo weeye. Ayib, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu, masale muhiim aan ka soo booday oo ah waman istajmara, qofkii dhagaxaysanaya, falyuutir, ha witriyo. Biyihii haddaad weyda aad ku isijoon lahayd, waxaad ku isijoon kartaa tiish, xaashi, qoryo caadiyahoo wax weeyaan qallalan, dhagax oo kaleeto. Laakiin waxaa shardi ah markaad kaa isticmaalayso oo ku isijoonaysid iska marmari maahane, 3 jeeroo tira isdheer ah baad marinaysaa. Ma la fahmi? 3 jeer. Marka hore wuu kaajo qofkii, kaadii wuu iska dhameeyey, wuu arkay kaadii inay ka dhammaatay, markaasuu hal mara marinaya, mar labaadba haddana marinaya. Meeshii mar aad marisay kusoo celin maysid. Tiish qoyan haddaad meel kaadi ku taallay oo qoyanayd marisid, soo muusa najaasoobin? Dee tiish kale inaad marisay ama dhan kale ka marisid, isla meeshii haddaad marmarisid wuxuu isla sii najaasoobay. Marka saasaa la rabaa. Dhagax waad marisay ama dhagax kale aad ku daraysaa, mise saddex dhagax ama dhagax weyn oo 3 geesood lahaad marinaysaa. Qaabkaasaa loo isticmaalaya. Markaad tira isdheer baa la rabaa isagana. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: laa yabuulanna, yuusan ku kaajin, axadukum midkiin, filmaa'i biyihii addaa'imi ee fadhiyo aan soconayn, addaa'imi ee fadhiyey, alladii biyahaasoo laa yajri aan soconayn, huma yaqtasilu markaa uu ku mayrto fii minhu biyaha xaggiisa uu ka mayrto. Walimuslim waxaa u sugnaaday: laa yaqtasil yuusan ka qubaysan ku qubaysan axadukum midkiin filmaa'i biyihii addaa'imi ee fadhiyey, walxaal huwa isaguna junubun uu janaabo qabo. Xadiidkani wuxuu ka hadlayaa biyuhu waa labo: biyo socdo webi iyo biyo socdo caadi ah iyo biyo meel fadhiya, barkad iyo ceel iyo balli iyo biyo meel fadhiya. Biyuhu markay meel fadhiyaan laba waxyaaloodba xadiidku waa inoo diiday. Ka koobaad waxa weeye inaad ku kaadidid. Sababtu waxa weeye biyaha iyo kaadidu isma dhex galaan. Markaad biyihii ku dhex kaadidid, kaadidii biyaha saasay u dul heehaabaysa. Qof ooman baa laga yaaba marka inuu yidhaha biyihii cab, kaadidiina ay dul maraysa. Muxuu qaadanayaa marka? Kaadidaadii buu ka dhargahayaa oo qaadanaya. Yaa dhibkaa usoo jiiday? Jeermiskaas iyo qashinkaa inuu cabo qofkii ku kaajaa usoo jiiday. Lama ogola. Marka adiga laftirkaaga dadka qaar baa waxay samaynayaan meeshiibu inta ku kaajo Buu haddana wuxuu rabaa inuu ka qubaysto. Meeshii buu ku kaajay, jeergaan biyaha ka darsaday, uu soo qubaysanaya. Jeergaankan biyaha waxaa laga yaabaa qaybtii uu soo darsadayba kaadidu inay soo raacdo, waa jeergaan najaas ah. Uu ku qubaysanaya, markaasuu leey dhiiggii baan ka qubaystay, janaabadii baan ka qubaystay, waa isu soo daahir. Maxaa isdaahiraysa? Waa isii najaasayse, waa isii najaasayse. Dayib, ninba hadda hor ka hor ku gabiyey: waman yuziilu lmunkara biankara ka qaasili lxaydi bibawlin aqbara. Wax xun baad aragta, qofkii baad rabtaa wixii xun inaad ka waanisid, meeshii xumihii aad wanaag ugu bedeli lahayd baad wax kasii xun kusii waanisay. Isagoo sigaar cabayaad aragta, markaas taniyo sigaarku ma fiicne, khamrada fiicana cab. War maxaa khamrada u tiri cab? Markaasaa waxaad leedahay intuu dadka dhibi lahaa waxaan rabaa intuu daroogoodo inuu seexdo oo iska dhaco. Munkarkii sigaarkaa mid ka diran baad usii guurisay, soo maa? Wuxuu la mid yahay bi gabar tiri dhiig baan ka qubaysanaya caado, markaase waxay ku qubaysataa kaadi wasakh ah. Kaadi wasakha wax ma daahirisaa? Waxba ma daahiriso. Marka taasi waa midoo huma yaqtasilu minhu, unta biyihii wax ka darsada ka qubaysto. Qaybta kale waxa weye laa yaqtasil axadukum filmaa'i daa'imi wahuwa junub. Biyo fadhiya intaad u timaadee adoo janaabo qaba kagama qubaysan karti. Oo maxay tahay cillad? Maxaa diidaya? Waxaa diidaya dee janaabadii waxaa laga yaabaa, janaabadu najaas maha iyadu, janaabadu waa manidii qofka ka timid, najaas ma aha, waa wixii bani aadamka laga abuuray. Laakiin waxaa laga yaabaa maadaama ay meesha ku qalashay oo laga yaaba jeermis iyo waxaynay qaaday in meesha dhib soo jiido biyaha. Laakiin qofku hadduu inta dhex galo u niyeysto inuu janaabadii sidaa kaga qubaysto, barkad biyaa uu dhex galo asagoo janaabo qabay oo uu u niyeysto hal mare isqooyo oo uu soo baxo, kabacdina qubayska waa u dhamaysa. Sababta qubayska marka la qubaysanayo laba qodob baa shardi ah. Anniya waa maxay? Inuu qofku niyeysto. Labo, jirkao dhan inuu qooyo, biyo ku camimo. Sidaa awgeed hadduu adoo raba inaad qubaysto roob kuu yimaado oo aad meel istaagtid oo biyihii da'ahayaad isu dhigtid oo jirkao dhan uu ku qoyo, khalaas, qubayska waa ku dhamaystiran yahay. Biyo socda haddaad dhex gasho, ku dhex dabaalato, muquuratid oo aad iswada qoysid oo u niyeysatid, qubayskaaga waa okay. Taas weeye. Marka laa yabuulanna yuusan ku kaajin axadukum midkiin filmaa'i biyihi addaa'imi, maxaan ku macnayna, ee fadhiyey, alladii biyahaasoo laa yajri aan soconayn. Biyaha aan soconayn haddii la yidhaha, maxaa halkaa laga fahmaya? Hadday soconahayaan dhib inaysan lahayn baa laga fahmay, culamada qaar ka fahmeen oo biyo badan ay yihiin. Uma yaqtasilu, markaas wuu ka mayranayaa, minhu xaggiisa lama ogola. Uma yaqtasila, markaa uu ka mayrto, minhu xaggiisa. Walimuslim, Muslim waxaa u sugnaaday: laa yaqtasil yuusan qubaysan axadukum midkiin filmaa'i biyihii dhexdooda addaa'imi ee fadhiyey wahuwa junubun, isagoo janaabo qaba. Ayib, marka lama ogola. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radia allahu canhu, allaha ka raali noqday, ana rasuulallaahi, rasuulkii alle, sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: idaa goortii shariba uu cabo ama uu dhabaqsado alkalbu eygu fii inaa'i axadikum, qofkiin weelkiisa dhexdiisa, falyaqsil ha mayro hu weelkii sabca mara, sabcan toddobo. Walimuslim waxaa u sugnaaday: uulaahunna, toddobadaa midda ugu horraysa, bituraabi, carraha ku mayro. Walahu waxaa u sugnaaday Muslim fii xadiidi Cabdilaahi bni Muqafalin, Cabdullaahi bni Muqafal xadiidkiisii, anna rasuulallahi, rasuulkii alle, sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi: idaa goortii walaqa uu dhabaqsado alkalbu eygu fil inaa'i weelka dhexdiisa, faqsiluuhu mayra sabcan toddoba jeer, wacafiruuhu ku camcamiya hu weelkii athaaminata marka sideedaad bituraabi carro. Xadiidkani wuxuu inoo faa'iideeyey ey hadduu u yimaado biyahaagii ama caanahaagii oo afka la galo weelka, maxaad ku samayn? Horta wixii ku jira waa kaa najaasoobay, weelkiina waa najaasoobe, waad mayrin. Maqa jeeraad mayraysaa? 7 jeer. Toddobadaa mid ka midana carro iyo ciid baad ku mayraysaa. Booskeeda saabuun iyo shaambiya ma la gelin karaa? Sida saxdaa maya, ciid unbaa la rabaa. Riwaaya xadiid kale wuxuu sheegay Cabdullahi ibn Muqafal: 7 jeer baad mayraysaa, marka sideedaadna ciid baad ku camcaminaysaa. Walaqa iyo shariba farqi baa udhexeeya, laakiin eyga waxaa asal waxaa loo yaqaan eyga iyo bisadda iyo dadku isku si wax uma cabaan. Eyga iyo bisaddu way dhabaqsaan, carabka inta la galan bay ku cabaan, dhaq ay ka siiyan soo midaan arag. Laakiin qofku afku ku qabsanaya xoolaha iyo isku saas uma cabaan. Marka uu dhabaqsanaya afku la gelaya. Culummadeennu waxay qabaan eyga cabitaankiisa keliya ma ahane, jirkiisoo dhan baa la mid ah, kaadidiisa, dhareerkiisa, oogadiisa, waxa weeyaan cabitaankiisa, wuxuu kaa cunay, wixii oo dhan waxa weeye waa wada najaasoobayaan. Dhididkiisa, tintiisa, dhareerkiisa, xubnihiisa, kulli dhiiggiisa, eygu meeshuu kaa taabto waa saas. 7 jeeraad iska mayri. Gaalada waa iska wada wataan, soomaad arag? 7 jeeraad iska mayraysaa ama 8 jeer baad mayrin, mid ka midana ciid baad ku mayraysaa. Iska ilaaliya marka, iska ilaaliya. Can Xumraana, Xumraan waxaa laga wariyey Mawlaa Cuthmaan ibni Cafaan, Cuthmaan ibni Cafaan kuu xoreeyey. Mawlaha waa qofka la xoreeyey, Cuthmaan baa xoreeyey, waa nin taabica. Radia allahu canhu, Allah ka raali noqday, annahu Xumraan ra'aa wuxuu arkay Cuthmaana, Cuthmaan ibnu Cafaan, oo dacaa u yeertay biwuduu'in weyso. Cuthmaan muxuu u yeertay? Weyso u yeertay. Maxaa laga wadaa? Hala ii keena biyo, biyo aan ku weysaysto. Fa afraqa wuu ku soo shubay calaa yadayhi labadiisa gacmood dushooda min inaa'ihi weelkiisii. Weelkee? Weelkii biyuhu ku jireenoo loo keenay ayuu gacmaha kusoo gembiyo, gacmihii uu mayraya. Fa qasala wuu mayray humaa labadii gacmood halaatha maraatin, saddex jeer. Gacmaha laguu sheegaya waa farahan iyo intaa calacalaha. Labadii gacmood maaqa jeeru mayra? Saddex jeeru mayra. Huma adkhala wuu geliyey yamiinahu midigtiisii fil wuduu'i weysadii dhexdeedii. Weelkii oo waxa weeyaan meesha baaquligii iyo weelkii meesha u yaalay ayuu gacanta la galay. Gacantuna waa dhaqanay, soo ma ahayn? Muxuu sameeyey markaa? Huma tamadmada, wuu luqluqday. Tamadmada maxaa ku macneeyey? Wuu luqluqday. Wastanshaqa, wuu sandaarsaday. Hadday taan soo mar. Wastanshaqa, wuu sandaarsaday. Wuu sandaarsaday waa maxay? Buu sanka biyihii ku yidhi. Wastanthara, wuu iska soo fiifiyey. Maaqa shay buu qabta? Luqluqasho, sandaarsi, iska soo fiifin. Huma tamadmada, wuu luqluqday. Wastanshaqa, wuu sandaarsaday. Wastanthara, wuu iska soo fiifiyey. Ayib. Huma gasala wuu mayray wajhahu wejigiisa halaathan, saddex jeer. Wayadayhi labadiisa gacmoodna wuu mayray ilalmirfiqayni, xusullada laga gaarayo. Maaqa jeer? Halaathan, ayagana saddex jeer. Wejiga maaqa jeer u mayra? Gacmahana saddex jeer ilaa xusullada laga gaaro mid kasta. Ayib. Huma masaxa, wuu masaxay bira'sihi madaxiisa. Saddex jeer lama masixin asaga, hal mar masax. Huma qasala wuu mayray kiltaa rijlayhi labadiisa lugoodba halaathan, saddex jeer. Huma qaala wuxuu yidhi, waa Cuthmaan, ra'aytu waxaan arkay annabiya nebiga sala allahu calayhi wasalam oo tawada'a weysaystay naxwa wuduu'ii weysadaydan oo kaleeto, ama weysadaydan wax la mid ah, haadaa ekan ah. Naxwa wuduu'ii weysadaydan wax la mid ah, haadaa ekan ah. Wa qaala nebiguna wuxuu yidhi, waqaaladan dambe nebigaa leh, man ruuxii tawada'a weysaysta naxwa wuduu'i weysadaydan oo kale, haadaa ekan ah, huma sallaa tukada rakcatayni laba ragcadood, labadaasoo laa yuxadisu uusan ugu sheekaynayn fiihimaa labada ragcadood dhexdooda nafsahu naftiisa, waxba naftiisa la sheekaysan maayo, iskuulkii iyo dugsigii iyo masaajidkii iyo waxba, cibaado ilahay buu ku mashquulsan yahay. Qufira waa loo dhaafayaa lahu ruuxa maa wixii taqadama hormaray oo min dembihi dembigiisa ah. Xadiidkan dhowr qodob bayna tusin. Kow, waxaa ka mid ah inay bannaan tahay biyaha weysada iyo keenidooda iyo inaad qof adeegsan kartid, walow biyaha weysada iisoo qaba iyo iisoo dar iyo inaad odhan kartid, tuubada iisoo furiyo. Xaggee laga qaadana? Sheega. Dacaa biwuduu'in, weysu u yeerto yidhi ha la ii keeno. Marka way bannaan tahay waxaa iisoo qaba walaalkaa inaad tiri, hadduusan dhibsanayn, adiguna aadan kibir u samaynaysaas. Laba, xadiidku wuxuu inoo faa'iideynayaa dadka ficil ahaan in wax loo baro. Luqadiina maxaa lagu yidhahdaa ficil ahaan? Sawaaxiliga ama Ingiliishka? In meeshii hadal qofka aad wax ugu sheegi lahaa fal ahaan aad ku tusi. Ya sheega, Ingiliishka waxa lagu yidhahdaa practical mi ah? Ya Ingiliishka qofka fal ahaan in wixii loo tusiyo. Ya laa ilaha illa, action miya? Ha garta. Ayib, adiga marka qofkii Cuthmaan muxuu sameeyey? Wuu weysaystay, gacmihii wuu mayray, wejigii wuu mayray, wuu luqluqday. Yuu tusaya? Umaysta dadku tusaya, arduu baraya, dad buxuu sheegaya, soo saas maa? Marka qofkii ficil ahaan in wax loo tuso xadiidku wuu ina baraya. Weliba waxaa la yidhahdaa ardayga wax baranaya inaad hadalka afka uga sheegtid iyo wax adiga fal ahaan uu kuu arko waxaa ku saamayn badan wax adiga uu fal ahaan kaa arko. Qaabkaad u weysaysanaysid, qaabkaad u xushoonaysid, qaabkaad wax u cunaysid, qaabkaad u labisanaysid, intaas waa camera wax kaa duubayso. Dhaqankaaga sida oo ilmaha yararkaahu wuxuu aaminsan yahay aabihii iyo hooyadii cid ka fiican inaysan jirin. Waxay ka tagaan baa wax walba ugu xun, waxay sameeyaanna wax fiican buu u arkaa. Taasuna waa qodob. Wuxuu kaloo xadiidku inoo faa'iideeyey marka la weysaysanaya inay sunno tahay xubnaha saddex saddex jeer in la mayro, waana soo qaadanay. Madaxa laakiin hal mar baa la masaxaya. Waxay culimmadu u daliishadaan xadiidkan oo waxyaalaha laga qaata ka mid ah weysada gacanta midigtaa in lagu qaadanayo, lagu horumarinayo.
Weysada gacanta midigtaha lagu horumarinaya, taasuna waa masale muhiima. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideeyey weysadaas Cuthmaan uu sheegay qofkii weysaysta salaadaa nebigana tukada sal alla alay slam labada ragcood sunnada ah, Ilaahay dembigiisa inuu dhaafayo, dembi dhaaf ka helayo. Axaadiista qaar baa waxay kusoo arooreen markaad weysaysatid weysadaaba dembiga lagaaga dhaafaya. Qaarkoodna waxay sheegeen salaadda markaad tukatid ayaa dembiga lagaa dhaafin. Isdiidi maayaan oo haddaad weysaysatid oo weysada dembiga lagaaga dhaafo, salaaduna qayb kaley sii dhaafin. Haddii tii hore oo dhan ay wixii hore weysadu isku dhaaftayna, salaadda waa lagugu dallacsiinaya, waa lagugu dallacsiinaya. Ayib, dunuubta alayo waa la dhaafaya. Xadiisku dembiga yar iyo dembiga weynba muusan kala qaadin, dunuubto dhan baa meesha soo gelaysa. Laakiin jumhuurtu waxay qabaan, u badan yihiin culummada muslimiintu, dembigan lagu dhaafaya waa dembiga yar, ama dembiga sakiirada ahi wuxuu u baahan yahay inaad kabiirada ah, dembiga weyn inaad ka toobad keentid buu u baahan yahay yidhahdeen. Oo haddaadan kabiiraba lahayn ka war, waadna weysaysatay, waa tukatay, kabiirana ma lihid, sakiirada lagaaga dhaafaya. Ka warran haddaadan sakiiraba lahayn ee kabiiro keliya aad leedahay, kabiirada lagaaga fududaynaya. Ka warran haddaadan labadooda midna lahayn, salaaddiina aad tukato, weysaysatay, Ilahay baa darajooyinkaaga kugu dallacsiinaya, darajooyinkaagu Ilahay kugu dallacsiinaya. Xadiidkaanu luqluqa iyo sandaarsiga keebuu hormariyey? Tamadmada luqluquu hormariyey, soo maa? Sanka iyo afka maxaa loo hormariyay? Afka yidhaahdeen, waxay afkaa sanka ka fadli badan. Sababtu waxaa weeye asagaa wax lagu cunaa, waxna lagu cabbaa. Dee inaad jirtidna waxaad kusii jiri kartaa inaad wax cunto wax cabtid, soo maa? Waa midda kale, adkaarta iyo ducooyinka iyo tawxiidka iyo xaggee lagu qabsaa? Soo afka maaha? Marka saasaa lagu hormariyey leeyihi. Ayib, can Cimraan, can Camar ibni Yaxya waxaa laga wariyey, Camar ibni Yaxya Almaazini can abiihi, aabihi wuxuu ka wariyey. Camar ibnu Yaxya, Camar ibni Yaxya aabihi waa kuwan, waa Yaxyi. Can abiihi, aabihi wuxuu ka wariyo Yaxya Almaazini ah. Qaala wuxuu yidhi: shahidtu, waxaan xaadiray, waa Yaxya ninka odhanaya, Camar ibni Abilxasan, Camar ibni Abilxasan ayaan xaadiray oo goobjoog ahaa. Shahidtu, waxaan goobjoog ahaa Camar ibna Abilxasan oo sa'ala weydiiyey Cabdallaahi bna Zaydin, Cabdullaahi ibnu Zayd buu wuxuu weydiiyey can wuduu'i nebiyi, nebiga weysadiisii sal alla alay waslam, nebigu see u weysaysan jiray Cabdullahi ibnu Zaydow. Fa dacaa Cabdullaahi, wuxuu u yeertay bitawrin, baaf. Baafkan lagu qubaysta maahno, Kenya laga yaqaan, baafka dharka lagu dhaqso, baaquliga iyo waxyaalaha waaweyn soo lama yaqaano, kuwaas weeyaan waxyaalahan dharka lagu dhaqdo waaweyn, waan arki doonaaye. Yaa u yeeranaya marka? Cabdullahi ibnu Zayd baa yidhi: ii keena baaf oo mimaa in biyo ah. Inuu biyo u yeertay maxaa laga qaadanaya? Saan horey usoo maray, inaad odhan kartid qofka weysadaas iyo iisoo qaba, soo maahan? Fatawada'a, wuu u weysaystay lahum ayaga wuduu'a rasuulillahi, rasuulkii alla weysadii. Ma Ilaahay baa loo weysaystaa mise dadka? Ilahay baa loo weysaystay, laakiin dadkaanu rabaa inuu wax baray, ay liajlihim. Sida awgeed dadka haddaan idhaahdo ayadoon salaada jirin, salaada sidii loo tukadaan idin baraya, waa idiin tukanayaa, kaalaya, mushrik ma ahi ee mucallim wax idin barayaan markaa noqonaya. Fa akfa'a, wuu ku soo leexiyo, wuu kusoo shubay calaa yadayhi, labadiisa gacmood, min atawri. Tawrku waa maxa? Baafkii ahaa, weelkii xaggiisii baafka ahaa ayuu wax kaga soo shubay. Fa qasala, wuu mayray, yadayhi, labadiisa gacmood, halaatan, saddex jeer. Uma adkhala, wuu geliyey, yadahu, gacantiisii, fi tawri, tawraad ha u qaadani, fi tawri, baafkii ama baaquligii. Fa madmada, wuu luqluqday. Wastanshaqa waa maxay? Wuu sandaarsaday. Wastanthara, wuu iska soo fiifiyey, halaatan, saddex jeer, oo bihalaati kharafaatin, saddex soo qaadasho ah. Saddex soo qaadasho maxaa laga wadaa? Sacabkuu ku soo qaatay, afkiiyo sankuu fiif yidhi, waa iska soo fiifiyey. Mar labaad buu soo qaatay, waa mariyey. Mar saddexaad markaasuu saa yirahan waa iska soo fiifinaya. Bihalaati kharafaatin, saddex soo qaadasho ah. Uma adkhala, wuu geliyey, yadahu, gacantiisii, fi tawri, weelkii. Faqasala, wuu mayray, wajhu, wejigiisii, halaatan, saddex jeer. Uma adkhala, wuu geliyey, yadahu, gacantiisii, fi tawri, weelkii. Faqasala, wuu mayray, humaa, labadii gacmood, maratayni, laba jeer, ilal mirfiqayni, labada xusul laga gaaro. Wejiga maaqa jeeru mayra? Calacalahana saddex jeeru soo mayray, laakiin gacmaha markuu yimid laba jeeru mayra. Sidaa ogeed waxaad ogaatay gacmaha saddex jeerna waa mayri kartaa, laba jeerna waa mayri kartaa, hal marna waad mayri kartaa, laakiin waxaa laazim ah inaad biyaha wada gaarsiisid intii weysada loogu talagalay. Haddii kale weylu lilcaqaab baan soo mar. Uma adkhala, wuu geliyey, yadahu, gacantiisa. Fa masaxa, wuu masaxay, bihimaa, labadii gacmood, ra'sahu, madaxiisa. Fa aqbala, wuu soo qaabilsiiya, bihimaa, labadoodii. Wa adbara, gadaal buu u kaxeeyey, maratan mar, waaxidatan ee keli ah. Uma qasala, wuu mayray, rijlayhi, labadiisa lugood, ilal kacbayni, ilaa oday kaboohista laga gaaro, ilaa kacbayn oo anqawyada laga gaaro. Anqawyada taqaana soo maha?
Anqawyada oday kaboohisna waa oday kaboohis. Waxa laga wadaa waa laba meelood oo xanuun badan oo meeshaas ayadaa qofka haddaad fargan uga dhufatay dhag inuu kaadi sii daya laga yaaba xanuun darteed. Marka oday kaboohis baa loo yaqaanaa. Wa fii riwaayati, riwaayad kale waxay bada'a wuxuu ka bilaabay bimuqadami ra'sihi, madaxiisa qaybta hore. Madaxa qaybta hore xagee weeye? Foodu soo maa? Foodu ka bilaabay xataa dahaba ilaa uu gaarsiiyey bihimaa labadii gacmood ilaa qafaahu. Halkaa maxaa yahaa? Ya karoona ah, qadaadka ama jeegada soo maaha? Halkaasuu gaarsiiyey. Huma radda wuu soo celiyey humaa labadii gacmood xataa rajaca ilaa uu kaga soo celiyey ilalmakaani booskii alladii kaasoo badaa uu ka bilaabay minhu xaggiisa. Markii hore xaggee ka bilaaba? Foodu ka bilaaba. Wa fii riwaayati, riwaayad kalaa waxay ahayd ataanaa waxaa noo yimid rasuulullahi rasuulkii alla sala allahu calayhi wasalama, fa akhrajnaa, saasaa loo akrinaya, fa akhrajnaa waan u soo saarnay lahu asaga maa'an biyo oo fii tawrin ku dhex sugan. Tawrku waa maxay? Baaf ama baaquli ama waxa weya baaldi oo kaleeto oo min sufrin naxaas iyo bir la dhalaashay ka samaysan. Maadadu ka samaysnaa weeye. Baafku muxuu ka samaysnaa? Geed la qoray maahayne, wuxuu ka samaysnaa naxaas iyo bir la dhalaashay. Attawru waxa weeye shibhu tisti, baafka wax shabaha weeye. Atistu waa baaf, weel baafka shabaha weeyana, baaquli iyo wax la mid ah. Xadiidkani wuxuu ina tusinayaa sidii horey aan usoo sheegnay weysada iyo tahaarada inaad qof walaalkaya u kaalmaysan kartid inuu kuu keeno. Kow, dadka wax kaa baranaya ficil ahaan in wax lagu bari karo, lianna asagaa ka xeel dheer hadalka. Labo, inay bannaan tahay gacmaha in weelashii biyahahayd la dhex geliyo, laakiin goorma la gelin? Markaad gacmaha horey usoo dhaqday wey, lakiin gacmaha iyo wasakhle weelasha la geli maysid. Taasina waa qodob. Xadiidku wuxuu kaloo ina tusinayaa oo ka qaadanaynaa qofka sheekha ahee ardadiisoo kale inuu yidhaahdo wayse ii keena iyo waxyaalaha noocaas oo kaleeta uu adeegsado, uu ku ayaguna ay ka codsadeen oo yidhahdaan waxna bar, oo sidii Ilaahay wax kuu baray wax noo bar, inaysan wax dhiba lahayn, inaysan wax dhiba lahayn oo arrin wanaagsan ay tahay. Madaxa see loo masaxaya? Madaxa laba qaabba waa loo masixi karaa. Halkaasaad ka bilaabaysaa fooda ah, waad kaxayn, sheegadaad geynaysaa, waad soo celin, bartii baad keenta. Meeshaa markaad marinaysid farahan saas dheh, labadaa farood oo murugsatooyinka ah, dhagta saas mari, labadii suulla dhagaha dhabarkooda saas ku dheh. Qodobka ma la fahmay? Xaggee baan ka bilaabay? Yaa itusaya? Qof itusaan rabaa. Haye haye, ismasaxo adigu aan ku fiiriye. Jeegadii maad gaartin, laba dhexaad ka soo celisee. Bismi, haye haye, sidii saasaad leedahay. Soo jeegada ma geyn, soo celinaya, barti baan keenaya, dhagaha gudahoodaan saas leeyahay, labadii suulla. Ma la fahma? Waa qodob. Xaggee baan ka bilaaba? Waxaad ka bilaabi kartaa jeegada mar halkaa baad kasoo bilaabi kartaaba. Meeshii markii hore aad ka bilowda cagsigeed halkaad ka bilaabaysa, waad soo kaxaynaysa, foodaad keenaysa, haddana waad celin, jeegadii baad geyn. U fiirso, xadiidku wuxuu inoo sheegay fa masaxa fa aqbala bihimaa wa adbaradaas culamadu ku kala aragduwan yahay. Fa aqbala, iqbaal soo horay wixii soo aada maaha, gadaal buu ka soo kaxeeyey wey. Qaybta dambe wa fii riwaayati bada'a bimuqadami ra'sihina halkuu ka bilaabay. Marka labadu midna dhima leh. Gabadhii maalan hadday qabto khimaar oo kaleeto, xijaabay qabtaa, meeshii rag baa jooga, madaxii inay inta qaawiso waa ku adkaanaysaa. Maxay samayn? Biyahay soo qaadin, timaheeda wax yaroo ka mid a inta hoos ka gelisay saa uga taabsiinaysa, qoyaan bay gaarsiin, kabacdina maradeeda u xiran bay saas leedahay. Biyo isagu shumayso, isku qoyin maysa, lakin gacantii qoyanay. Okay, soo ma aad bay ugu fududaa hawshaasi. Taasna qaabkaasa loo masaxaya. Ayib. Can Caaishata waxaa laga wariyay radia allahu canha qaalat waxay tihi kaana rasuulullahi rasuulkii alla wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yucjibuhu miduu cajab geliyo uu jecel yahay attayamunu midigaysiga, inuu midigta isticmaalo, fii tanaculihi kabagashigiisa, iyo wa tarajulihi shallaysigiisa, iyo wa tuhuurihi weyse qaadashadiisa, iyo wa fii sha'nihi arrinkiisa kullihi dhammaantii. Wax kasta nebigu wuxuu jeclaayo wanaagsan midigta inuu isticmaalo. Yucjibuhu waxaa cajab gelin jira oo jeclaa attayamunu. Attayamunu maxaa ku midigaysiga oo waa maxay? Midigta in la isticmaalo. Gacantee wax ku cunaysaa? Gacantee dadka ku salaami? Ha, gacantee wax ku qori? Saas marka wixii wanaagsan oo dhan midigta loo isticmaalaya. Wa tanaculihi waa maxay? Kabagashigiisa. Maxaa laga wadaa? Markaad kabaha gashanaysid, kabuhu waa labis, lugta bidixda iyo tan midigtaa kee ku bilaabi?
Midigta. Surweel markaa gashanaysidna labada lugood kee ku bilaabay? Bidixda. Qaar baa ku haya ka hor. Bidix maaha, midigta. Wixii labisa marka la labisanayo bidixdaa loo isticmaalaya, lagu hor bilaabaya. Markaad hadhow siibaysidna, marka la siibaya maxaa la samaynaa? Yaah, midigtaa loo horsiibaya? Maya, ayadaa loogu dambaysinaya, bidixdaa loogu horsiibaya. Masaajidka markaad galaysid lugtee u geli? Midigta. Markaad soo baxaysidna bidixdaad usoo horumarinaysaa. Midigtu waa inay khayrka ku dambaysa. Musqushaad gasha, lugtee ku bilaabaysaa? Adiga bidixdaa ku bilaabaysaa mise midigta? Bidixda. Markaad soo baxaysidna midigtaad kusoo baxaysaa. Wa tanaculihi marka waa qaabkaas, kabagashigiisa, sokaska iyo kabaha iyo idinku waxa laga yaba inaad iska dhabaqsataan. May, midigta ku bilow. Waxaa ku yimi watarajulihi. Wa tarajulihi inuu nin iska dhiga maaha, shallaysigiisa wey. Markaad shallaysanaysa xaggee ka bilaabaysaa? Qadaadka ama qadaadka ka bilow ama fooda ka bilow, laakiin dhanka midigta ka bilow. Dhanka midigtaa shanlaynaysa, kabacdina bidixda. Qof baa tiri timaha iga jar, xaggee leeya ka bilow? Midigtaad ka bilaabaysaa. Wa fii sha'nihi kullihi, arrimihiisoo dhan midigtuu rasuulku jeclaa sal alla alay wasalam. Can Nucaymin, can Nucaymin waxaa laga wariya, Nucaym almujmir ahaa. Mujmir waxaa laga wadaa masaajidku cuudin jira oo hagaajin jiray. Masaajidka ayuu cuudin jira oo ka shaqayn jiray oo udgin jiray oo carfin jiray. Can Abi Hurayrata, Abu Hurayra wuxuu ka wariyay radia allahu canhu, can inabiy, nebiga wuxuu ka wariyay sala allahu alayhi wasalama, annahu nebigu qaala inuu yidhi: ina ummatii, ummadayda, yudcawna waa loo yeeri doonaa yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda, guran xaalay yihiin kuwo weji iftiimaya, ayagoo wejigoodu ifayo, muxajaliina oo xubno gargaran oo xubno cadcad, min aathaari lwuduu'i, weysada raadkeedii. Faman qofkii istidaaca awooda minkum xaaluu idinka idinka mid yahay an yutiila inuu dheeraysto guratahu, caddaantiisa ama bariirtiisa, falyafcal, sidaa ha sameeyo. Wa fii lafdin, lafdi kalaa wuxuu ayo limuslimin u sugnaaday, ra'aytu waxaan arkay buu yaa waayo waa Nucaym almujmir ayaa wuxuu arkay Abaa Hurayrata, Abaa Hurayra oo yatawada'u weysaysanaya. Faqasala wuu mayray Abu Hurayra wajhahu, wejigiisa, iyo weedayhi, labadiisa gacmood, xataa kaada ilaa uu ku dhowaaday yabluqu inuu gaaro almankibayni, labada garbood. Intuu biyihii halkaa dhaafiyey, mirfiqaynkaan isku ogeyn sooma, mirfiqaynku waa meeshaa gacantu ka laabanto, halkaas waa isugu ku dhawaaday inuu gaarsiiyaba, halkaasuu sii marinaya ilaa uu ku sigta. Uma qasala wuu mayray rijlayhi, labadiisa lugood, xataa rafaca ilaa uu dhaqitaankii kor ugu soo qaaday ila saaqayni, labada dhudhun. Awal waxaan isku soo ogeyn lugaha marka la dhaqaya kacbaynka la gaarsiiya soo maahayn? Kacbaynka intuu soo dhaafo waa dhudhummada marinhayaaba, lowuu kusii dhow yahayba. Uma qaala wuxuu yidhi Abuu Hurayra: samictu waxaan maqlay rasuulallahi, rasuulka alle, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaalo uu leeyahay: ina ummatii, ummadayda, yudcawna waa loo yeeri doonaa yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda, guran xaale ay yihiin kuwa bariir lahoo weji ifaya, muxajaliina ee xubno gargaran, min aathaari lwuduu'i, weysada raadkeedii. Faman ruuxii istidaaca awooda minkum idinka xaaluu idinka mid yahay an yudiila inuu dheeraysto guratahu, iftiinkiisa, iyo wa taxjiilahu, xubno garnaantiisa, falyafcal, sidaa ha sameeyo. Wa fii lafdin, lafdi kalaa wuxuayo limuslimin, Muslim u sugnaaday, samictu waxaan maqlay khaliilii, saaxiibkay oo Nebi Maxamed uula jeedo, yaquulu xaalo uu leeyahay: tabluqu waxay gaari doontaa alxilyatu, jinjimaha iyo waxa la isku qurxiyo, min almu'mini, qofka mu'minkaa waxay u gaari doontaa xaytu meeshii yabluqu u gaaraya alwuduu'u, weysadu. Xadiidkan Abu Hureyre wuxuu ka warramayaa dhowr qodob. Kow, weysada in la ilaaliyo. Weysada in la ilaaliyo xadiidku waa ina tusinayaa, waa qodob. Xadiidku wuxuu labaadoo ina tusinayaa fadliga iyo karaamada Ilaahay ummadda Nebi Maxamed qiyaamada siinaya calayhi salaatu wasalaam, oo ay ka mid tahay ummaddii sii weysaysan jirtay oo tukan jirtay baa Ilaahay qiyaamada u yeerayaa kaalaya. Ummadaha tirada badan ummaddii Nebi Maxamed maxaa lagaga garan? Min aathaari lwuduu ee waxa weye quran muxajaliin. Qurigu waa maxay? Quriga waxaa loo isticmaalaa fardaha, ma aragteen faras intaa cad weligiin ma aragteen oo galaalan? Sidii marka fardihii baa intaas intii wejiga ahayd oo aad dhaqday baa ku cadoo ku ifaysa. Ama lax galaalan oo kale ma aragteen, idaha galgalaalan oo iduhu intaas waa madowdaha, laakiin marka qaarkood waxaa arkaysaa neef idaahoo intaasu caddahay, marka intaasaa ku ifaysa. Muxajaliinna waa maxay? Muxajalku waa faraska qoobabka lugaha minjaha cadcad maaragta oo minjaha garan, gacmihii iyo lugihii yaa ku ifhay, nuur baa kaa baxaya. Xataa haddaad madoobayd nuur baa kaa baxaya. Maxaa nuurkan keenay? Waa weysadii. Halkaasi culimmadu waxay u daliishadaan qofka aan tukan ummadda Nebi Maxamed ka mid ma ah. Oo maxaa dhacay? Ummadda Nebi Maxamed qiyaamada calaamada lagu gartay leedo weyse iyo salaad ah. Qofkii aan tukan xaggana aan weysaysan, ma Nebi Maxamed baa qiyaamo ku garan? Marka is arki maysaan baaba laga yaabaaba, waaba halisba hawshaas. Sida awgeed salaadda waa in la ilaaliyo, salaadda waa in la ilaaliyo. Xadiidku wuxuu kaloo inoo faa'iideeyey waxyaalo qayb ah oo gadaal ka imaan doono aan weli dhicin Oo nebigeenna uu kasii warramo, Ilaahay ogeysiiyey sala Allahu aleyh wasalam. Maxaa ka mid ah? Dadku qaabkay ku imaan doonaan weysada, ayagoo xubno gargaran, ayagoo wejigu ifayo. Xadiidka qaybtaa dambe oo qofkii awooda inuu xubnihiisa weysada dheeraysto oo waxay garbahayo ku dhawaysto, hadal Abu Hureyra uu leeyahay loo bada xufaad badan u mareenoo inuu hadalkaa Abu Hureyra iyo hadal nebi usan ahayn ayuu u badan yahay. Waxaad kaloo dareemaysaa maalinka qiyaame dadka mu'miniinta oo tukada in la qurxinayo. Jinjima hadday gabdhaha qaata soo maha bes, ragguna xagga waa la qaadan doonaa, waa la isqurxinayaa, wax quruxsan xulliyo wax la isku qurxiyay qaadanaya. Laakiin xaggee kuu gaarin? Intaad weysada gaarsiisay, intaad weysada gaarsiisay, madaxii aad masaxatay, lugihii aad mayrtay, kulli barwaaqa lagugu rakibahaya aad jeceshahay oo qurux iyo xaraga ah. Wallahu aclam, sala Allahu baarak calaa nabiyina Maxamedin waaalihi wasalam.